Bismillahi الرحمن الرحيم. ما شاء الله kaana waa darsigeennii sagaalaad kitaabka Matnu Shaatibiya fi culuumi alqiraa'aat, gaar ahaan toddobada qiro. Wasalim liixda alxusnayeyni isaabatun walukhra ijtihaadun raama sooban faamxala, wain kaana kharqun fadarikhu bifadlatin min alxilmi waliyuslixu man jaada miqwala. Qul saadiqan lowla alwi'aamu waruuxuhu lataaxa alanaamu alkullu fi lkhulfi walqila. Wacish saaliman sadran wacan qiibatin faqib tuxadar xidaara alqudsi anqaa muqasala. Wahada zamaanu asabri man laka bilati kaqabdin calaa jamrin fatanjuu min albala. Walow ana caynan saacadad latawakafat saxaa'ibuha bidamci diiman wahutala, walakinaha can qaswati alqalbi qaxduha, fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Linafsi man istahdaa ila Allahi waxdahu wakana lahu alqur'aanu shirban wamaqsala. Taabat calayhi arduhu fatafataqat bikulli cabiirin xiina asbaxa mukhdala. Waduubaa lahu washawqu yabcasu hamahu wazandu lasa yahtaaju fi lqalbi mushcila. Walmujtabaa yaqduu cala annaasi kullihim qariiban gariiban mustamalan mu'ammala. Bismillahi raxmaan raxiim. Darsigeena sagaalaad musanifku wuxuu ka bilaabay beytkan uu ku ishaarayo xaalad kasta inuu ajar helayo, oo nadmigiisa mar walba hadduu asiibo iyo hadduu gafaba inuu ajar helayo. Xadiidkii nebiga salawaatullahi caleyhi wasalam soo milicsanaya: man ijtahada wa asaaba falahu ajraan, waman ijtahada fa akhdaa falahu, oo kama qaal. Ana qofka hadduu ijtihaado uu asiibo laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay. Wasalim nabadgeli buu leeyahay annadma lixda alxusnayn, labadii wanaag midkood u nabadgeli. Ixdaa waa midkood isaabatun wey, walukhraa midda kalena ijtihaadun waa ijtihaad, ijtihaadkoo raama dalbay sooban madar oo faamxala abaar ku dhacay buu ku leeyahay. Marka haddaan asiibo dee laba ajar baa helaya, haddaan gafana hal ajar baa helaya. Mar walba marka nadmigu ha kaa nabad galo. Ixdaahumaa halkaas waxaa maqan sallim, soo ma jeedi? Waa sallama, waa ficlu amar, waxaa laga keenay waa facala buu ka yimid. Marka la amrayo, marka la mudaaracayo yusallimu la yidhaahdo, mutaxariku thaani wey, sideedaa lagu amraa wasallim, musallim buu noqonayaa marka ismigii faacil, amarkii marka wasallim weeye. Annadma halkan mafcuul bihigaa ka maqan. Marka ixdaahumaa isaabatu, mubtadihi baa meesha ka maqan. Ibnu Maalik waa isaga dhihi jiray: waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taqulu zaydun bacda man cindakuma fi jawaabi kayfa zaydun quldani fazaydun istughniya canhu id curif. Marna mubtadaha xadfi kartaa, marna qabarkaa xadfi kartaa. Man cindakumaa marka la yidhi zaydun cinda, qabarkaa meesha ka maqan. Kayfa zaydun marka la yidhi danif baa lagu yidhi. Maxaa halkaa kaa maqan? Mubtadihii baa kaa maqan. Marka haddii la og yahay lilcilmi bihi waa loo xadfi karaa wey. Wasalim nabadga arnadma lixdal xus, labadii wanaag midkood, ixdaa midkood isaabatun oo asiibid, walukhraana ijtihaadun kaasoo raama dalbay sooban madar iyo roob faamaxala abaar ku dhacay. Wain kaana kharqun fadariku bifadlatin min alxilmi waliyuslixu man jaada miqwalaa. Wain kaana kharqun, haddii macnaha ceeb la helo, haddii ceeb jirto, fadarikhu haleel nadmigii bifadlatin fadli oo min alxilmi dulqaad ah, walyuslix ha hagaajiyo nadmigii man ruux jaada wanaajinaya miqwalan xagga qowlka. Dadka carabiyada yaqaana ee kitaabka ha saxaan buu leeyahay. Haddii ceeb jirto yaan la isfadeexeen ee ha la saxo. Marka wuu tawaaducayaa sheikhu, kitaabkiisu aad buu waxa u xeel dheer yahay, marka wuu tawaaducayaa. Marka haddii marka la helo intaas waa shardiyo. Fadarig waa jawaabkii, waa meeshii fa'da la gelin jiray. Ficlu shardiga waa kaana, ficilka maadi, jumladaas fa'da la gashayna waxa weeye waa jawaabkii weye. Walyuslixu marka lagu yiri, laamtaas waa laba amarkii weye ficilka mudaaric la gelinayey. Ficilkaas yuslix asulaxa baa laga keenay, afcala baa laga keenay. Afcala marka laga keeno ficilka mudaaric awalkiisa waa la godayey. Walyuslixu man jaada bilaamin, waa sida Ibnu Maalik ku dhihi jiray: bilaa walaamin taaliban tacjazma fi lficli hakada bilam walama, waa sida ku dhihi jiray. Marka sidoo kale bifadlatin ba'da waa bimacnaa maca weeye. Macaanida ba'da markuu Ibnu Maalik ka hadlayay bibastacin wacaddi cawid alsiqi, manaa bimacnaa isticaana inay ku timaado, tacdiya, ciwad, ilsaaq. Waxay kaloo ku imaan jirtay maca wandiq ku hadal Bihaa ba'dii mithla maca, maca oo kale, wa min wa can, bimacnaa min bay noqotaa, bimacnaa macay noqotaa, bimacnaa can bay noqotaa. Wa mithla mac wa min wa can bihantiqii, asa ku dhahayay Ibnu Maalik. Marka wain kaana haddii la helo kharqun ceeb haddii la helo, fadarikhu nadmiga haleel bifadlati fadli ku haleel oo meela xilmi dulqaada wali sulxi ha hagaajiyo maruu xujaada wanaajinaya min qowlan xagga qowlka qofka carabiyada yaqaana wey. Waqul saadiqan lowla alwi'aamu waruuxuhu lataaxa lanaamu lkullu fi lkhulfi walqila. Waqul waxaad ku qowshaa qowlan saadiqan, hadal run ah ku qowl buu yidhi sheekhu. Mar walba sida beenta iska ilaali. Lowla alwi'aamu waafaqid haddii la la'yahay, wifaaq iswaafaqid, iyo wa ruuxuhu nolosha wifaaq uu leeyahay. Marka la iswaafaqo oo dadku mataqaanaa itifaaq noloshiisa, macnaha haddii la iskhilaafo waxaa imaanaysa nolol ka imaan mayso, tafraaq iyo kala tag iyo baa ka imaanaya. Wifaaqii marka iyo ruuxuhu haddii la la'yahay, lataaxa alanaamu makhluuq waa halaagsami lahaa, alkullu dhammaan way halaagsami lahayn, fi lkhulfi khilaaf ayay ku halaagsa, walqilaa caro ayay ku halaagsami lahaayeen bule. Macnaa alhalak alkullu bay halaagsami lahaayeen, waa ku adkeynaysaa weeyaan. Khilaaf bay ku halaagsami lahaayeen iyo walqilaa caro. Qalaa yaqlii buu ka yimid, qaaliyan, qalaa yaqlii qaliyan wey masdarku. Ismiga faacilna qaaliyan buu ku imaanayaa. Waa isagii ninkii shaacirka uu yidhi: fawallaahi maa faaraqtukum qaaliyan lakum walaakina maa yuqdaa fasawfa yakun. Anoo inay caraysan ima faaruqin buu leeyahay. Marka sidoo kale lowlal wi'aamu ruuxu marka la yidhi, halkaas waxaa ka maqan qabarkii. Ilan qabarka sideedaba lowlaa bacda lowlaa qabarka waa la xadfaa. Waa isaga Ibnu Maaligu dhihi jiray: wabacda lowlaa gaaliban xadfu lqabar xatmun wa fii nasi yamiinin dastaqar, wabacda waawin cayanad mafhuuma mac kamithli kuli saanicin wamaa sanac, waqabla xaalin laa yakunu khabara can aladii qabaruhu qad udmira, kadarbiya alcabda musii'an wa atam tabyiini alxaqa manuudan bilxikam. Afar xaaladood baa qabarka la xadfi jiray bacda lowlaa, oo qaaliban buu asagu qabaa, laakiin jumhuurtu way ka bedelanta arrintaas. Isagu qaaliban buu qabaa Ibnu Maalik. Marka sidoo kale mubtadii markuu yemiin ku cad yahay, lacamruka laaf calanna oo kale, bacda waawo maca oo kale markuu yahay, kullu saanicin wamaa sanac, oo weliba macnaha waxa weeyaan macadaas ay ku caddahay woodiyo cadaf iyo waxyaaba noocaas is u suban, wa qabla xaalin laa yakuunu khabaran, xaala markaasoo kale laftigeeda aan qabar u suban, mubtadii wuxuu noqday masdar, xaaladiina booskii qabarka ayay duday, laakiin inay khabar dhacdana uma subato. Waqabla xaalin laa yakunu khabaran can aladii khabarahu qad udmira, kadarbiya alcabda musiyaan waatam tabyiin alxaqa manuudan bilxikam. Waa sida Ibnu Maalik ku lahaa wey. Marka wuxuu ku leeyahay: waqul saadiqan lowla lwi'aamu, waqul qowlan saadiqan lowla lwi'aamu, iswaafaqida hadduusan jirin iyo ruuxuhu nolosha iswaafaqida, ladaaxal anaamu makhluuq wuu halaagsami lahaa, alkullu dhammaan way halaagsan, fi lkhulf khilaaf iyo walqilaac cara ayay ku halaagsami lahaayeen. Wacish saaliman sadran wacan qiibatin faqib tuxadar xidaara alquds anqaa muqasalaa. Wacish noolow saaliman xaalaa tahay mid nabadgalay, sadran xagga laabta. Waxaad noolaataa buu leeyahay adoon laabtaadu macnaha ay nabad gashay. Saliimu sadri iska ahow, laabta cidna habaha ugu qaban, dadka ha xamanin. Faqib waqib ka macnaha ka dheerow can qiibatin xanta, ummadda xantooda ka fogow. Haddaa intaa saas noqoto buu ku leeyahay, tuxadar waa lagu soo xaadirin, xidaara alqudsi dahirnaanta seeraheedii baa lagu geeniyey, jannadeedii. Anqaa xaalaa tahay mid la dahiray, muqasana ee la dhaqay, waad dahirnaanaysaayo qashin oo dhan mid laga dhaqay baad noqonaysaa buu ku leeyahay. Marka ciish saaliman sadran min jihati sadri buu ku leeyahay. Markaa kadib tuxadar waa jawaabu dalabka, jawaabu dalab baa lagu jazmiyey, macnaa majzuum fi jawaabi dalab. Marka jawaabu dalabkaas marka wuxuu ku yimaadaa baa layidhi fa'da markii la nasbin jiray oo lixdii arrimood ay ka hormari jireen, amarkii, nahyigii, nafyigii, tamanigii, cardigii, istifhaamtii, fa'da markay gasho ficilka mudaaric waa la nasbin jiray. Fa'dii hadday ka dhacdo marka nafyigii ka reeb, Kale waa la jasminayaa. Ibnu Maalik uu ka hadla arrintaasoo wa bacda gayri nafyi jazman ictamid in tasqid ilfa waljazaau qad qusid. Taasaan kaa ilooba, jazana waa in loo qasdo, haddaan jaza loo qasdin oo kale la jasmin maayo. Macnaha wuxuu ku leeyahay wactamid jazman bacda gayri nafyi, jazmo cuska buu ku leeyahay nafyiga kayrkiis. In tasqud hadday dhacdo alfaa walxal aljazaau qad qusid, macnaa jazana looga qasday, waa in jaza looga qasdaa, nafyigana waa ka saaraysa, waa intii kale. Wahada zamaanu sabri man laka bilatii kaqabdin calaa jamrin fatanjuu min albalaa. Wahada midkaani zamaanu sabri, sabarka zamankiisii weeye. Man yashalu laka, yaa kuu sahlaya, bilatii biluzuumi alxaalati, xaaladii laazimideeda, allatii xaaladaasoo hiya iyadu ka qabdin qabsasho ah calaa jamrin la qabsado dhuxul oo fatanjuu aad kortid min albalaa balada. Dee waqtigan waa waqtigii sabarka buu leeyahay. Yaa kuu sahlaya xaaladii in dhuxul intii la qabsado markaas balaayada laga koro. Waqtigaas ayadaa baa la marayaa. Qofka muuminka waqtiga aakhiru zamanka oo diintiisa ku dhegan, qof macnaha dhuxul ku dhegan oo kale noqonaya. Xadiidkaas uu ishaaraya wey. Marka halkan marka waxaa ka maqan hiya ka qabdin, siladii sadru silihii baa maqan. Sida ayu sadru silaheeda waa la xadfaa, mawsuulaadka kalena sadru silahooda waa la xadfaa. Ibnu Maalik arrintaa uu ka sheekeeyey. Ayadoo marka sadru silaheeda iyo kuwa kale xataa kulli sadru silaha, silada macnaha jumlada silada awalkeeda hore mubtadihii waa la xadfi karaa. Ibnu Maalik uu ka hadlay arrintaas. Marka qabdin hiya ka qabdin meesha ka maqanta. Wa bacduhum acraba mutlaqan wa fi da lxadfi ayan gayru ayin yakhtafi in yustadal waslu wain lam yustadal falxadfu nazrun wa abow an yuqtazal in saluxa albaaqi liwasli mukmilin. Asaa ku dhahayay macnaha wa bacduhum acraba mutlaqan, taas wuxuu ka wadaa sida ma taqaannaa Ibnu Maaligu uu markuu ka hadlay abyaadda ka hor, ayu xaaladna waa mebni oo marka intii la idaafeeyo sadrusilihii wuu maqan yahay, inta kalena waa mucrab saddexda xaaloo kale. Laakiin culummada qayb ka mida buu ku leeyahy wa bacduhum acraba mutlaqan, qayb ka mida afarta xaala waa ciraabaan. Marka halkaasuu marka sii wadaya, wuxuu leeyahay wa ghayru ayin, macnaa wayaktafii wuu raacayaa ghayru ayin fii dalxadfi, xadafkan oo kale ayan buu ku raacaya. Ayu keyrkeed waa mawsuulaadkii kale, alladii iyo kulli man, waxay ku raacayaan xadafkan oo in silaha la xadfayo, laakiin shardigu u xiraya waa in yustadal waslun, siladii haddii la dheereeyo, macnaa jaa aladii raakibun baciiran oo kale. Hadda soo jeed waa dheerta, jaa aladii raakibun baciiran, jaa aladii huwa raakibun baciiran, silada waa dheer. Laakiin jaa aladii qaa'imun oo kale siladu ma dheera. Jaa aladii huwa qaa'imun waa inaad tirahdaa, waa inaad tuurin. In yustadal waslu wain lam yustadal falxadfu nazrun, haddaan la dheerayn silada falxadfu xadafkii nazrun waa qaliil buu ku leeyahay, in la xadfo markaas waa qaliil. Waabow an yuktazal, meeshaasna wuxuu kugu ishaaraya in saluxa albaaqi liwasli mukmalin, macnaha waxay diideen in la xadfo hadduu baaqigu u suubado, macnaha jaa aladii cindaka oo kale. Hadda cindaka waxaa laga dhigi karaa silo iyadoo macnaha huwada la socon, qayb ka mid culummadu way diideen. Wa abow an yuktazal in saluxa albaaqi liwaslin mukmalin, sila dhammaystiran hadduu u suubado, waa marka siladii ay tahay daraf jare majruur jumlo hadday tahay wey. Mufrad markay taho kale dee uma suuban karto. Wahada zamaanu sabri wey, sabarka waqtigiisii. Man laka ma yashalu laka, yaa kuu sahlaya, bilatii biluzuumi alxaala, xaaladii laazimideeda, allati taasoo hiya meeshaas sadrusilihii ka maqanta, ka qabdin lamida qabsasho calaa jamri la qabsado, fatanju aad kortid min albalaa, balaayadaa ka kortid wey. Walow ana caynan saacadad latawakafad saxaa'ibuhaa bidamci diiman wahudalaa. Walow ana caynan, cayn saacadad saaxibahaa bilbukaa, macnaha il hadday saaxibkeeda ugu kaalmeyn lahayd oohin, latawakafad saxaa'ibuhaa, madaamicdeedii baa hoori lahaa, bidamci ilin bay hoorin lahaayeen, diiman xaalu yahay ilintaasi mid daa'im ah, meelihii dulduleelada ahaayoo ka ilmeynayeen ilin baa ka daadan lahayd daa'im ah, hudala xaalay tahay mid shumaysa ilintaas, hudala xaalay tahay mid shumaysa buu kule. Marka saxaa'ib waa jamcu saxaaba weeye. Ibnu Maaligu jamcu katraha markuu ka hadlayay, jamcu qilo sida afcilatun afculun uma ficla uma tafcalu jamcu qila, dhowrkaas buu ahaa, buu ku koobnaa, laakiin jamcu katruhu u badnaa.
Sartaan la yidhaahdo facaa'ila 10 sar baa ku imaanayso. Halkaas beedkaas kaga hadli jira, halkaa beed buu ku ishaara 10kiiba, shan bitaa'in iyo shan bilaataa. Wa bifacaa'ila jmacan facaala washibahu dhataa'in aw muzaala. Wajmacan jamci facaalatan bifacaa'ila ku jamci iyo washibahu facaalatan midka shabahaya dhataa'in aw muzaala. Dhataa'in waa shan, aw muzaalana waa shan, qaybta antaada wadan. Marka waa kaasaa. Marka wuxuu ku yidhi: walow ana caynan ili saacadad saaxibahaa bilbukaa latawakafat saxaa'ibuhaa, madaamicdeedii ayaa hoori lahaa, bidamci ilin bay hoorin lahayn, diiman xaalay tahay damcigaasi mid daa'ima, wudana mid shumaya xaaluu yahay. Walaakinahaa ishii qaxduhaa abaarteedii can qaswati alqalbi, qalbi angegiis bay ka ahaaday, qalbiga hadduu angego. Fayaa qowmi, qowmkayow, ixdaruu ka digtoonaada daycat alacmaari, acmaar cumriyaal dayicidood ka digtoonaada, tamshii acmaartaas xaalay soconaysa bahlala mid maran ayadoo ah. Marka laakinaha wakaasa ismigeedii waa mansuub, qabarkiina wuu godnaanayaa, waxay noqonaysaa kaana bay cagsigeeda noqonaysaa. Ibnu Maaligu liina ana layta laakina lacal kaana cagsa maa likaana min camal asiga ku dhihi jiray Ibnu Maalik. Wa kaana waxay tarfucul isma, qabarkana way kor dhiganaysa, ismkana way godanaysa wey kaana. Tanna ismigii way kor dhiganaysaa, qabarkiina way godanaysaa, cagsi bay u tahay wey. Walaakinahaa ishii qaxduhaa abaarteeda can qaswati alqalbi bay ka ahaatay. Fayaa qowmi, qowmkay, ixdaruu daycat alacmaar tamshii acmaarta xaalay soconaysa bahlala mid maran xaala ay tahay. Binafsii man istahdaa ila Allahi waxdahu wa kaana lahu alqur'aanu shirban wamaqsalaa. Afdii binafsii, nafteeda waxaan ku furanayaa man ruux istahdaa hanuun dalbay ilallahi ilaahay qof ka hanuun dalbay waxdahu xaalu keligiis yahay, wa kaana lahu manka uu ahaaday alqur'aanu shirban nasiib iyo wamaqsalan tahaaro uu ahaaday wey, dhaqid iyo duhri uu ahaaday wey. Waxaa nafteeda ku furanayaa qofka ilaahay ka hanuun dalbo, qur'aankuna nasiib uu ahaaday, qofka qur'aanka mar walba laasimsan ayuu ku leeyahay. Marka waxdahu meeshuu ku leeyahay dee macnahaan waa nakiro, macnahaan waxaan ka wadaa waa macrifo oo waa la idaafeeyey. Waa meesha Ibnu Maalik uu ka dhihi jiray: walxaalu in curifa lafdan factaqid tankiiruhu macnanka waxdaka ijtahid. Meeshan hadda waa waxdahu, deedkanna waa waxdaka, is leeyihin soo ma jeed? Macnaa munfaridan baa loo soo qadaraya. Walxaalu xaaladii in curifa lafdan, xagga lafdiga haddii laga macrifeeyo, factaqid ictiqaadi tankiiruhu, macnaha waa inaad nakiraysaa macnan ka waxdaka ijtahid dadaal waxdaka munfaridan xaalaata munfaridan baa soo qadaraysaa wey. Wataabad calayhi arduhu fatafataqad bikulli cabiirin xiina asbaxa mukhdalaa. Oo wataabad ay dib noqoto mankii arduhu ardadiisii caleyhi dushiisa ay ku diib noqoto weeye, ardadiisii baa diib noqonaysa. Oo fatafataqad ay dildilaacdo ardadii bikulli cabiirin udug dhammaantiis ay la dildilaacdo xiina waqti asbaxa wada mukhdalan mid la qooyey wey. Wadaabad caleyhi ay udugta wey dushiisa arduhu ardadiisii baa udugtay. Fatafataqad bikulli cabiirin xiina asbaxa muqdal. Xiinadaas soo ma jeeda jumla loo idaafeeyey, idaa iyo id iyo id iyo xaysu iyo ayaguna jumlaadka in loo idaafeeyo waa waajib. Waalzamu idaafatan ila aljumal xaysu wa id wa in yunan wan yuxtamal, laakiin tan ayagu waa jawaaz oo waxa weeye Ibnu Maalik wuu ka hadlaa wa in yunan yuxtamal ifraadu id wamaaka id macnanka id adif jawaaza naxwu xiina jaanubid. Macnaha wixii id la mid ah xagga macnaha ayadana id bay la mid noqonayaan, laakiin idaafadu jawaaz bay noqonaysaa xiina iyo zamaan iyo xiina asbaxa muqdara. Markaas xiina waqti asbaxa u ahaaday muqdara mid la qooyey buu ku leeyahay. Wataabad calayhi arduhu fatafataqad, waa kaas. Wa kaana lahu lqur'aan, qur'aankii wadaa shirban wa maqsalan. Oo wataabad ay dib noqotay calayhi dushiisa arduhu ardadiisii oo fatafataqad ay dildilaacday ardadii bikulli cabiir udug dhammaantiis xiina waqti asbaxa uu ahaaday markaas muqdala mid la qooyey. Faduubaa lahu washawqu yabcathu hamahu wazandu lasaa yahtaaju fi lqalbi mushcila. Faduubaa laan jannoobaa lahu mustahdigaas u sugnaatay, walxal ashawqu cishqi yabcathu uu kicinaya hamahu murugtiis, wazandul asaa tiraanyada madagteediina yahtaaju u hurinaya fi lqalbi mushcilan mid hurinaya xaal uu yahay buy. Marka waduubaa lahu waa mubtada iyo khabar, washawqu jumladaas xaaliyadana waa mubtada iyo khabarka. Yaa jeed wasandul asaa yahtaaju fi lqalbi mushcilan buu ku leeyahy, waa kaasa. Marka kadib wuxuu musanifku sheegayaa mustahdigii Ilahay agtiisa in la doortay. Huwa almujtabaa yaqduu cala annaasi kullihim qariiban gariiban mustamaalan mu'ammala. Huwa mustahdigaas almujtabaa mid la doortay cinda Allah, yaqduu jarmaadaya cala annaasi dadkii kullihim dhammaantood buu ku jarmaadaya, qariiban xaaluu yahay mid u dhow dadka, macnaa qariib mid Ilaahay u dhow, qariiban xaaluu yahay mid dadka agtoodana qariib ka ah, lama helaanka ah, mustamaalan xaaluu yahay mid in loo iisha la dalbayo, mu'ammalan xaaluu yahay mid la diilanayo markay musiibooyin iyo yimaadaan. Huwa almujtabaa yaqduu cala annaasi kullihim qariiban gariiban mustamaalan mu'ammala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.